Dowladda Israa'iil ayaa mulkiilaha shirkadda Elon Musk ee X, markii horena Twitter la odhan jiray, waxay ka codsatay in Somaliland lagu soo daro calankeeda iyo guud ahaan applicationada iyo shirkadaha uu maamulo markaasi mulkiilaha shirkadda X ee ah bilyaneerka markaasi adduunyada ugu horeeya dhanka markaasi maalqabeennada. Israa'iil muddooyinkii ugu dambeysay waxay waday dadaalo xoogan oo markaasi Somaliland dowladnimadeeda iyo sidoo kale calankeeda kor loogu qaadayo. Arrintanna waa dadaal kale oo markaasi hadda ay ku guda gashay Israa'iil sidii shirkadaha waaweyn ee baraha bulshada sida Facebook, X iyo sidoo kale shirkadaha kale Instagram iyo sidoo kale kombaniyada kale ay gebi ahaanba ay markaasi ugu soo jeedin lahayd in calanka Somaliland lagu soo daro applicationadooda, kuwaas oo warbaahinada saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay si weyn u hadalhayeen. Elon Musk waa mulkiilaha, waa bilyaneer markaasi ah shakhsi si weyn Somaliland u taageeri jiray isagaba. Soo jeedinta Israa'iil ay usoo jeedisayna waa mid markaasi sii xoojinaysa in ugu dambeyn in calanka Somaliland lagu dhex arko barta X iyo Facebook iyo shirkadaha kale ee markaasi social media. Israa'iil iyo Somaliland xiriirkoodu waxa uu noqday heerkii ugu wanaagsanaa kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqasho 5 maalmood ah uu ku tegay, uu haddana ku joogo gudaha waddanka Israa'iil, halkaasi oo kulamo kale oo muhiim ah uu la yeeshay madaxda ugu sarsareysa dalkaasi, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha sirdoonka iyo sidoo kale wasaaradaha kala gedisan, beeraha iyo sidoo kale difaaca iyo sidoo kale wasaaradda markaasi maaliyadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guulaha markaasi uu soo hoyey ee qaranka Somaliland waa mid markaasi lagu majeertay, laguna tilmaamay inuu yahay geesi u banbaxay sidii Somaliland uu adduunka uga iibin lahaa. Wareysiyada uu bixinayo iyo qaabka u hadlay madaxweynuhu waa mid diblomaasiyadeed, waana mid fariin u ah maamulka Muqdisho iyo dadka kasoo horjeeda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, Somaliland waxaa markaasi calankeedu ahaa mid sare maray oo heer waxa uu gaadhay in gebi ahaanba Somaliland ay ka sare marto kana saameyn badato waxyaabaha markaasi viralka ah, sida in markaasi warbaahinada caalamka ee dagaaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo koobkii adduunka iyo waxyaabo kala gedisan, iyadoo ay kaga saameyn badneyd, iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Qudus, halkaasi oo calanka Somaliland laga taagay. Waxaana Qudus ay noqonaysaa markii ugu horeysay calan muslim ah oo laa ilaaha illaa ka babanaya in dhulka barakeysan laga taago. Waana guul in calanka Somaliland oo towxiid ku qoran yahay in dhulka barakeysan la geeyo, sidoo kalena shacabka Somaliland iyaguna ay halkaasi kusoo tukadaan. Waxaana wafdiga Somaliland iyo isugu jira saraakiil sarsare oo dhanka dowladda ah oo wasiire iyo sidoo kale dadyow kaleba ay ahaayeen kuwa iyaguna halkaasi ku tukaday. Waxaana la filayaa in beri oo Jimcaha in halkaasi ay ku gudan doonaan Jimcaha oo ah markaasi maalin weyn oo markaasi dadka Islaamku ay leeyihiin. Haddaba Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dadaalka ay dowladda Israa'iil iyaduna ay ugu jirta sidii markaasi arrimo kala gedisan oo iskaashi amni, mid difaac, mid military, mid dhaqaale, mid biyo gebi ahaanba ay ka caawinaysay, ayaa maanta kulamo kale waxa uu la qaatay dad markaasi Somaliland kasoo jeeda oo ku sugan gudaha Israa'iil, oo markaasi u badan dad xaalad caafimaad u jooga, dowladda Israa'iilna markaasi ay kasoo qaaday gudaha Somaliland dad hooyooyinkooda iyo waalidiintooda la socda oo caruur ah, kuwaas oo markaasi la dhibaataysan wadnaha oo markaasi ay yihiin kuwa ay ku dhashaan, ayaa ugu dambeyn halkaasi qaliino kala gedisan lagu sameeyey oo markaasi xaaladoodu ay aad u fiican tahay. Waxaana gebi ahaanba halkaasi ay uga mahadnaqeen dowladda Israa'iil iyo madaxweyne Ciro oo ka shaqeeyay arrintaasi. Runtii waa wax aad u wanaagsan in dadkeenu maanta ay caafimaad fiican helaan, sidoo kalena ay dowlad markaasi ka haqabtiraysa haddii ay noqoto caafimaadka, dhaqaalaha, militariga iyo waxyaabo kala gedisanba in Somaliland maanta ay garab iyo gaashaan u heshay. Waxa kaliya ee laga xun yahay oo lagu daba qaylinayana waa intaas, in Somaliland dadkeedu ay meesha ku oodnaadaan, meel aanay tegi karin, baasaboor aanay heli karin, garab istaag aanay heli karin, military ahaan iyo caafimaad ahaan iyo guud ahaan horumarkaba laga curyaamiyo. Xaasidnimada iyo arrinta midnimada beenta ah ee koonfurta Soomaaliya ka socota waa mid gebi ahaanba lagu qarinayo waxaas oo dhan. Dadka Somaliland hore ayaa loo dhibaateeyey, xasuuq ayaa loo geystay, weli tiin way socotaa iyadoo la adeegsanayo shaar dowladeed iyo shaar Soomaalinimo, loona diidan yahay horumar haddii ay noqoto in ay helaan caafimaad, in ay helaan awood military iyo in calankoodu uu ka babado.
Adduunyada meelaha ugu qaalisan ee uu ka mid yahay Masjid al Aqsa, oo ah masjid markaas Alla subxaana watacaala uu barakeeyey, taasoo arrimo diimeed iyo waxyaabo kala gedisan dadka dhigaha lagu ridayo, dadka caamada ah, lana adeegsanayo shakhsiyaad culimo ah oo markaasi la doonayo in dadka lagu kiciyo. Hase ahaatee, dadka Somaliland waa ay fahmeen in siyaasadda iyo diintu ay kala tahay, intereska ka dhexeeya laba dal ama laba shakhsina uu yahay mid markaasi waxyaabo kala gedisan lagu wadaagi karo, laakiin si ka diin ahaan aanay jirin waxyaabo ka dhexeeya dadka. Hase ahaatee, arrimahaasi markii laisku fahmay, dad fara badan indhaha ayaa u furmay, halka kuwo kale ilaa hadda indhuhu aanay u furmin. Waxaana aflagaadada iyo caayada iyo dadka reer Somaliland lagu hayo waa mid isa soo taraysay muddooyinkii ugu dambeysay, laakiinse hadda cadowga Somaliland waa uu quustay. Xasan iyo kooxdiisuna waxa ay u noqotay quus, waxaana markaasi ay aada uga naxeen in calanka Somaliland uu ka babado Qudus, heesta calanka loo qaado, madaxweynaha la soo dhaweeyo, dadka Somaliland ay halkaasi fursada ka helaan, haddii ay noqoto dhanka markaasi biyaha oo tiim dhalinyaraha la qaado oo wax lasoo baro, iyo dad markaasi caafimaad ahaan halkaasi loo geeyey, iyo barnaamijyo kale. Arrimahaasi oo dhan waxay ahaayeen kuwo ay iyagu ka naxeen, maadaama ay doonayeen dadka Somaliland in la ciqaabo, in Muqdisho wax walba loo daba fadhiisto, in la dhibaateeyo, heer ay iyagu awoodooda ay gaadhsiiyeen in dadka reer Somaliland EVC markaasi ay ku ciqaabaan, oo markaasi ay ahayd cadaawad tii ugu weyneed ay sameeyeen, iyagoo iska dhigaya in ay yihiin kuwa nasteexaynaya. Hase ahaatee, nasteexadooda iyo hadalkooda iyo qaabka ay u wadaan oo dhan waa mid aan waxba ka jirin, oo markaasi ah cadaawad gun ah oo markaasi dadka reer Somaliland loo muujiyey. Haddaba in Israa'iil maanta ay markaasi adduunyada ay calanka Somaliland iyo magaceeda ay gaadhsiiso waa mid markaasi runtii aad ula yaab badan. Waxaana markaasi la tilmaamay in maanta in calankii towxiidka ahaa ay Israa'iil u doodeyso ay tahay runtii wax Ilaahay dadka usoo diray, oo markaasi ah in loo mahadnaqo Allah subxaana watacaala, maadaama calankiina Somaliland uu ahaa mid laisku dayay in cagta hoostiisa la geeyo. Kuwii muslimiinta ahaa ee noogu xigay dad, ama ha noqoto Soomaali ama ha noqoto Carab, waa kuwo markaasi iyagu gebi ahaanba ahaa kuwo ka xun horumarka Somaliland iyo calanka Somaliland ee quruxda badan ee towxiidka in heer uu gaadho maanta uu gaadhsiisan yahay meel kasi wanaagsan uu gaadho ay ka hor imanayeen, oo aanay marnaba ahayn kuwo ay raalli kaga yihiin. Hase ahaatee, alxamdulilah, maanta waxaasoo dhan Somaliland waa ay soo dhaaftay. Waxaana loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay iska daayaan qabyaaladda, midnimada ay xoojiyaan, dowladnimadooda ay ka shaqeeyaan, madaxweynaha ay garab istaagaan, loona baahan yahay in wax kasta oo qaranka Somaliland u dan ah lagu horkaco, lagu dhiirigeliyo, laguna taageero. Taasi waa midda ugu muhiimsan waqti xaadirkan dadka reer Somaliland looga baahan yahay in ay ku dhaqaaqaan.